Wakhtigaynu la dagaalamaynaae ka bogan kari mayno. Sharaxooda iyo maaragtay inaynu ku talax tagno runtii. Heestaasi dee waxay soo baxday sanadkii ay wax dhaceen 1982-kii. Waxay wax dhaceen waa Hargeysa maalintii horreeyey qalalaasii koowaad ee la baxay Dhagax Tuur. Wuxuu ahaa bishii February 20-keedii haddana khaldanayn. Tanina waxay soo baxday 2dii bishii saddexaad, yacni dhowr iyo toban cisho ka bacdi markii qalalaasahaasi dhacay ayay soo baxday. Qalalaasahaasi waa kii ka dhacay dhallinyaradii iskuratay, raggii markii dambe la xidhxidhi jiray ee Ufa la odhan jiray iyo raggii ku raacsanaya ummaddii oo dhan ee doonaysay kaalintii ay dowladdu gabtay inay buuxiso, dhakhtarra la dhiso, inay iskuulla furaan, dadka wax baraan, yacni inay ummaddooda u shaqeeyaan. Dabeetna waa tii Dhagaxtuurkii Hargeysa ka dhashay. Kabacdina waa tii Dhagaxtuurka waxay ka dhashay aynu ogeyne maaragtay dadkii rasaasta la mariyey u badnaa ardada. Marka heestani munaasabadaasay ku saabsanayd. Dhowr iyo toban cisho kabacdi bay soo baxday. Ummadduunbay ku gubaabinaysaa jidka toosan. Waa waqtigaas Afweynana inaad la socoteen mooyaane wuxuu marayay Yurubta oo marba meel buu ka tegayo oo dhaqaaluu raadinayo, kaalmuu raadinayo, meel walba waa lagaga mudaaharaadayay, ilaa America, ilaa Canada, ilaa Yurub oo dhan buu marayo. Waqtigaa isagay waxaasi dhacayeen. Markii dambe waxba soo waay, meel walba ummaddii Soomaaliyeed joogtay mudaaharaad kala hortimi. Waa kii markaa bixiyey saldhiggii Berbera haddii la kaga siiyey dowladda Maraykanka. Marka in badanoo laga yaabo in dadku had iyo goor ay aanay garan oo la yidhaahdo waxani waa maxay, oo qaar yidhahdaan waa af shimbireed ama waa caynkan ama waa caynkan. Yani ninkaasuun boqolkiisii iyo socodkiisii iyo dawarsigiisii iyo marbameelkaduulkiisii iyo maaragtay foolxumooyinkiisii bay sawirkiisa wixiisi bay isagii bay sawiraysaa moogta, oo marba meel la yidhi waxsan alla oo ka dhaqaaqay oo meel kale oo haraadan oo liita oo daalan oo haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay. Habeenada weysha dhurwaa habarteeda doraad ku hiraabtay habhaabadka naaska haneydka dayeysa. Nirgaha hugunyuuska halkii lagu ooday hamuunta ka yowle riyaa hoganaya idaa tuban heelka cadceedda hagoogtay. Haleelada weyda dhaqaaqidin waaga hareeriga taagan dantaa ku habsiisay. Inay hakadaane dhulkoo hanad joogo inaan gabadh heerin ka sii tegin heerka hadeer la yaqaano. Intaan habqan beeshu huluulaha oodan ku saango'in hawdka. Intaan habqan beeshu huluulaha oodan ku saango'in hawdka, intaan habac jiitan barhkeed ku hallaabin markay habaqbaahdo dugaagu hilbaysan, intaan hawaboodka fardaa higil raacay kuwii higsanayay humaagu ka reebin, xayeeshku habaabin, intaan halladaadka hayaanku iswaayin habeenku dhex qaadin hadhow la shallaayin. Hadaadunka naaftay anaa hididiida hubay hubehooda durbaanka iyo heesta ku soo hogagayne, adaa hal abuurka tixraaca ha'layda ujeeddada hoose hawaala yaqaane, haruu orod Faarax xorweynka jiciirtay hadhaaga u jooji. Haydaartiiyo doogta, hantaaqada ciilka, dareenka huqdiisa, qamuunyada haarta, caloosha hugmaysa, hohay cakudayda hirtaanyada raagtay. Dhimbiisha hulaaqday dabkaan hurin doono, colkaan humin doono, hargaa igu laalan dhowaan hengelbaasta ninkaan huwin doono. Sibaanka hagaagay, barwaaqada hoortay, waxaa hogol gaaxsan hadhaysay dushayda, harooyinka buuxa, hobaanta bislaatay, haraaciga daadka, caleenta hiraysa, indhaha halacdooda hibaaqiyo laaca. Naftayda hankeeda waxay hibanayso haddii wadku daayo inay heli doonto, anaa huba taase. Hambaabirdhowaanta hawraar iyo maanso dagaal wata heesa hiday ulahayde, dagaal wata heeso hiday ulahayde, Hargaysi ma toostay, hoggaanka ma diiday, harqoodka ma tuurtay, inaanay humaagga hadoodilan yeelin, sidii hebedgeela hashii Nebi Saalax horaadada dhiiban hankeedu ma siiyey. Waxay hibanayso ninkay la hadlayso hagaag ma u sheegtay, hadday sama weydo inay hantideeda nafteeda hurayso, hubaal ma caddaysay. Allaylahe waa hog shaxaan la hilmaamin.
Malaa hugurtiisa waxaabuu u haystay inaan hayal toosan harraati oqoonne maskii hilqadaale ma soo hardarfoodi. Horaanse u sheegay inaan hadda beeshu hadhiina ahayne haddeer waxa jooga hadmaan ka afeeftay. Hasaasaha muuqda wallee hagardaamo falkaagu habeensay higloyga balkaadhe. Hangaali hungaali hegaan hegagaali hunjaali hantooli bidhaan hadhadowga hiwaali hahoodka jebaanjeb hunuunu huraalka hiraalka hambaaber mardaadi hadeedab haraan harkalaal himbiriirsi hawaawir hayaayir sadaad herimooya hunuushle hanaashle sareeda hamboori hankooble hayoosle falaad hababaale hanquusle halowle garaad himhimowle hayaayib xumaanta humbaalle dhaqaaqa hallaalima soofka harawsiga qaawan hallaasiga sheelka hiliili qajeexa higiishis boqoolka galbeed hiyiraaca Maraykanku hiilka shirqoolla hadaafka habheeb alalaaska hinraaqayayaabka haraaryada neefta hantaata cirgaynta hagaas cagajiidka walaac haghagoodka tawaawaxigoodka hamuuntaltallowga calaacal hungowga heshiis macaluulka hunfaysal salaaxa hinfaalwaxusheega wasiirra habaynta hoggaana samaynta hadhuubada daatay hareera kaleefka jalbeebta hallayda. Jalbeebta hallayda rogaal halaleyda himaal shaqalkeeda higaada shanlayda halkaan ka abbaaray hadhuurku carraale huftoo hufmi waaye maxaad kala haadin. Intaas haqabeelka badhaadho horteedde halbaase xusuusa. Nintiisa u heellan haddaan taladayda hayaankiyo beesha hoggaami idhaahdo intaydii hallowday anaa huba taase hadhow iyo fuulan waxaanan huraynin inaan hadda yeelo ayaa ka hagaagsan. Qabiilku hadaaqa hubshayntiiyo faanka masayrkiiyo haybta hinaase laboodka holayntiiyo maagga hirooda qabdhaafka tollaay hebelmeeyey sidii horor waalan hilbaa igu yaalla halgaad kula duulka colaad horgumootay u sii hangagaarka helaysada dhiigu markuu helelayda sidii harawaati hamuuntiro ciidda dagaal lagu hoobtay halyey ku iglaaday ka soo hindiwaaska tabaalada huursan hangoolada qaybta fulaa halistiisa inaan hagartiisa u sii gacan haadsho halkay godobtaydu ka soo habqamayso ninkay huntutuulka ku soo hullanayso inaan dib u haybsho hilaabta ka qaado ayaa ka hagaagsan. Shirqulhadiwaaga hiqlaynta riyaaqa fudayd uhilowga hubsiina la'aanta haloosiga luuqda hawaawilaboodka hanuunla jiboodka ruwaa halabsaarka waraabe u heeska hufnaanta ka shaydan inaan hiba saare xariir ku habsiiyey markuu halhaleelka sidii hurinyeeya u soo halhaliilo anuu harsan waaye isoo hungureeyo fogaasi xishoodka sidii hablaweynta inaan hanqalkayga u soo rogo hoosta inaan aflahaarka haraati ku diido ayaa ka hagaagsan. Yacni nin walba inaynu u muraaqoonno oo u jiboonno oo inakaan ogeyn wuxuu yahay iyo wuxuu la soo bixi doono durba u heesno oo u gabayno caleema saaro uu berrito waraabe inagu noqdo oo maalin walba ninkaynu caashaqnay caleema saarraa uu berrito haddii lay ka dhigo maaragtay huqdiisa iyo ciilkiisu ina dilaan. Ya yani jiboodkaa degdega iyo jibada iyo ammaanta degdega iyo maaragtay caatifada xaddhaafka ah iyuunbay maaragtay intaasi ka hadlaysaa maaragtay wax walba xisaabtan, wax walba hubsiino, wax walba haddii Ilaahay ka dhigo inaad mar walba dee halka aayaha ku jiro inaanad xogtiisa moogaan ama aanay si fudud haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay gacantaada uga bixino. Maalin walba ay ninaan geyna aynaan calina saarin weytayn u jeednaa shalay iyo maanta oo wax lagu qaato waayaha dhacaya iyo wixiina soo maray oo aynaan maalin walba maaragtay soo dibad bixin. Hawraar hanraawe i boobay markuu iga haago inuu hadhadaydu hafeefta xanuunka markay hurgumooto hosaasa afuufo halbowlaha kayga sidaa kula hoydo nin haadi cunsiiyey inaan horor siiyo ayaa ka hagaagsan. Hawraar iyo sheeka haween laga reebay beraa habar guurtay hayaan raraygeeda culaab iyo haamo waxay hilib saartay haldhaakici waayey. Hiyeeda garjiidka markuu hollan waayey ayay hindiskeeda halaan hal ku keentay midaan kolla haabka markaa lagu haynin. Waxay tidhi hoogay hayee Cabdulqaadir hareer qabo awrka. Markii hayinkeedu hagaag isu taagay ayay tidhi haaka.
Markii hayinkeedu hagaag isu taagay ayay tidhi haaka hibloo gabanteeda hilowna basteeda malaa u hanweyna karaamada riirta ku soo hormanaysa. Hilmaamina weyday wadaadka hoggiisa ka soo hangalaystay siduu ugu heshay. Waa gabadh yaro meesha iska taagan. Hilmaamina weyday wadaadka hoggiisa ka soo hangalaystay siduu ugu heshay ayaa tidhi hooyo, muxuu horta sheekhu inoo yahay haybta? Waxay tidhi ninkan markuu ugu dhow yahay waa adeerkaa. Waxay tidhi heedhe, hibay ratigeedu markuu hinqan waayo ayaan huriwaaga haleel cuskadaaye. Habeen ma wadaagno. Haddaan magaciisa dantaydu higaadin ma soo hadal qaado. Ujeeddihii haatan nintiisa u heegan halyeynimadiisa hashiisa ku dheelmay, yani waxaan la hadlayaa Afweyne. Ujeeddihii haatan nintiisa u heegan halyeynimadiisa hashiisa ku dheelmay, iddiisa ku hoystay inuu hantidayda, habaynta xilkayga, dhismaha hodankayga, hiddaha sharafkayga, waxaa nolol haysto horseed ka ahaado, inaan ka habaaro, ka haayir idhaahdo ayaa ka hagaagsan. Inaan tiisa mooye wax kale ka shaqaynay, de inaan tayda u dhiibto, de inaan u diido oo aan uga dhaarto ayaa ka wanaagsan. Hashayda nin maalay markuu hordhaceeda habniin kaga daalo, inaan hambadiisa hafriyaha beenta habeedda qalaysan ku hoorsado weelka gobaad ka hilaabto, inaan ku hagoogto ayaa ka hagaagsan. Anoo qaba hawsha habeen iyo maalin intaa sida heeriyo habaaska ifuushan inaan ku hungoobo hulleelka madhnaanta hamaansiga quusta hamuun lacarowga heshiis ku ahaado naftayda ka hiisho hugaas doqoniino hurrowninay saaray inaanan u hoogin calaacal harraadan xaqayga ku haybsho ayaa ka hagaagsan. Habkii xidinxiidka dugaag huwantiisa heshiis lagu duulay horyaal ka ahaaye markii hanka koobka la soo helay guusha libtii lala hoyday tukaa yidhi hoyday hashaan qalay saami hagaagna u qaybi hadhownay toosi. Tukow hayadaadu waxbay huwanayde dantiisa ka haybi qorshihii yigiisa halkay tala joogtay ka sii waday hawsha ninkiina hilmaayey. Saqdii dhexe hawda ninkii hurday toosiyey hareeraha eegiyey raqdii ku hungooyey hanqaar warwareegga hangaar jaljalleeca haqdii samri waayey tukii hanfariirka waldays kula haadi gar laysu hankaabsay. Hamuungorayaale ninkii halac dheere wuxuu yidhi hoo war intaan hana qaaday hadeer iyo caawa haddee weligayba inaanan hambaynin horaad u ogeyday maxaad igu hiifi. Ninkayse ka hoostay marbay hawireene ka soo kabay haarta bahaysiga haadda hilbaa cunidooda habeen gamayiisa inaanu hawaysan ayuu hanfogaanta halkii kaga dhaartay. Ujeeddiya haatan rag waa hal adayga heddayda wadkayga inaan hambalyeeyo tubaa halaqyaalka hoglayga qaniinay kusii hiradkiisa ka haari agtiisa ayaa ka hagaagsan. Haddaanan dhawaaqa hirayda wirayda hayaay ka kacayda jihaadka Hargeysa barbaartu hagaysa haweenka gadooday ka qaybgelin hawsha. Haddaanan intii isku hiila Hargeysiya bayla intii la halmaasha Bakool hilinkeeda heraarta Kismaayo ilaa hobya geynin hiraan u tallaabin runtay la hudmeyne. Haddaanan dhawaaqa sidii hanqaryeedha hilaac iyo maaya dhulkoo dhan haraynin Banaadir ka heesin wixii hurta toosin. Haddaanan halyeeyada ciilka ka haajiray ciidda halkay tala joogto u sii farin haada. Haddaanan waxaan huro caawa dhammaan huga xaaska haylaha maryahayga sariirta hambaadha kuraasta hagoogan ashuunka humbuuca haraaq iyo daahyo waxaan jaqaf haysto haddaanan xaraashin waxay hanti goyso intaan hub u siiyo dadkayga habaynin dagaal u hormaynin la soo hadhin guusha Cabdow hadalkaygu hawaawi kac weeye ninkii hebelmihi.